Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya. Intaa la og yahay, dhammaan siyaasiyiinteenna ee dal iyo dibadba jooga waxaan isku raacsannahay oo ognahay inay maanta waqtigii Somaliland la ixtiraaf lahaa ay gaadhay. Waxaan tirinaynaa maalmaha, ma berri bay noqon, masahan dambey noqon, mise san. Xafladana ma ogeyn, shalay baa la igu yidhi xaflad baa communitygu samaynayaan. Runtii sida aad isku soo abaabusheen iyo sida aad iskugu timaadeen iyo midnimada iyo garab istaagga aad ii muujiseen waa wax runtii weligay ila soconaya. Si aan idinku mahadnaqo ma garanayo runtii, si alla si aan idinku mahadnaqo runtii ma garanayo, hadal idinkuma mahadnaqi karo. Keliya waxaan idin oran karaa waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. Runtii Minnesota saamayn weyn weyn ayay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel shacabka Somaliland meel kastay joogaanba garanayaan. Shacabka Somaliland ku Minnesota ku noolna runtii waxaa la odhan karaa berigii hore London bay ahayd meesha saamaynta weyn ugu leh. London inaad la mid noqonnay iyo inaan kaba sii sarraynay u dhowdahay hadda saamaynta ay ku leedahay Minnesota. Mar alla marka jaaliyadda Somaliland ee qurbaha la xasuusto Minnesota, ama waa afkaa lagu soo horreysiinaya ama London ama Minnesota la odhanaya markaaba. Maanta intaa la og yahay, dhammaan siyaasiyiinteenna ee dal iyo dibadba jooga waxaan isku raacsannahay oo ognahay inay maanta waqtigii Somaliland la ixtiraaf lahaa ay gaadhay. Waxaan tirinaynaa maalmaha, ma berri bay noqon, masahan dambey noqon, mise san. Ma haddaana Ilaahay baa iskale, dadaalna inaguma yara. Waxa weeye wixii Ilaahay wado uunbaa shaqeeya. Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya. Samirkaa badaneen soo samaynay, dhibaatooyinka dhaqaale dalkeenna soo wajahayay waa ogeydeenoo waxa ugu wacnaa waxa weeyaan waddanka markaanu ixtiraaf lahayn adduunyada investment lama samayn karo. Waxa weeyaan banking system ma lihin, SWIFT system ma lihin. Taasi waxay aad u adkaysay in shirkado iyo dad investment samaynaya ay waddankeenna yimaadaan. Waxa weeyaan ilaa hadda shirkadda qura ee riski u qaadatay ee investment samaysay shirkadda DP World bay ahayd. Shirkadaasina markay noo warrameen waxay ku leeyihin markii ugu horreysay riski baan qaadanay, sidan inay noqonayso maanaan moodayn. Ixtiraafku waa ka inoo keenaya dhulkeennii maanta. Ilaahay ixtiraafkaa markuu keeno nimcaa dhulkeenna ka buuxda. Waxaan idiin sheegayaa maanta dhulkeenna iska daa iyadoon waxba la qodin baa ciiddii dahab laga urursanaya. Waxaa la inoo sheegay hadda la xaqiijiyey sanadkii ugu dambeysay 12 tan oo dahaba dhulkeenna laga soo qaaday. Ma aha shirkado, laakiin dadkaa baadhanaya, mid 10 garaam hela, mid 50 garaam hela, marka laysku geeyo lacag qiyaas ilaa 12 tan abaa lagu sheegay. Waxaasi ma aha shirkado yimiday iyo dhul la baaray, ciidda dusheedaa laga urursanaya. Waxa buuxa rare earth metalkii oo dhan baa buuxa, waxa buuxa lithiumtii oo buuxda oo maanta aa ogtihiin electric carska iyo wax kasta looga baahan yahay. Waxaan haysanaa 850 kilomitir oo xeeba oo kalluunkii adduunka ugu badnaa ku jiro. Waxaan haysanaa livestock-ga ugu badan. Waxaan haysanaa dhulkii beeralaydii. Dhulkeenna nimco Ilaahay oo dhan baa fadhida. Waxaan u baahnayn ixtiraafka. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal, hal wax baan niga codsanayaa. Waxaan niga codsanaynaa marka Ilaahay waxa ku siinayo waxaa lala yimaadaa qalbi wanaagsan. Waxaan jecelahay dhammaan qalbigeena isku wada wanaagsanaadaan, Somaliland inay madoodo. Ummado dhan baa jecel inaan kala burburno oo kala baaba'no oo reero kala noqono.